Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, mudnaanta iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiinoo idin leh mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad ugu garab taagan tihiin channelka oo aad ugu xidhan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf, karaamo iyo cizi dushiina ha ahaato oo farxad ku noolaada ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan noo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Dunida meel walba oo aad kaga sugantihiinna waxaan rajaynayaa inaad farxad qab iyo markaa wanaag aad ku nooshihiin. Maanta istuudiyaha waxaa aad ugu martigelin doonaa oo aan doonayaa muuqaalkeeda inaan dhinacyo badan aan kaga imaano, meelo badan oo aan la yaabayna amaba qoraal ahaanta markii aan arkaya aan la yaabayna, iguna kalifay in aan soo qaato in aan markaa kaga hadla ayaan doonayaa, oo wax badan aan meelo badan aan ka fiirfiirino, markaasina aan sameyno wixii ay inala tahay macquulka ah iyo waxyaabo badan oo markaa aan idin hayo. Intaba waxaan idinla sugayaa xagga dambe. Ee waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa qofka martida inoo ah waa Hodan Cabdiraxmaan oo markaasi aad si aad uga mahad celinayso dadkii markaa sida weyn ugu kacay amaba showgii quruxda badnaa ee Nimcaan Hilaac ugu dhacay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayay inta badan wixii markaasi ka soo qayb galay ee markaa u mahad celinaysaa, iyadoo si guud garab istaag iyo taageero u muujinayso fanaanka Nimcaan Hilaac. Waxayna leedahay hore u soco oo guuleyso, waxaa tahay yacni landheere landheere dhala ayaa tahay ayay leedahay. Dad badanna way u mahad celisay. Horta marka ugu horeysa
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, landheere banaan degay, yaa fanaanka doobiya, inaadeer guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Ummadii sharafta iyo karaamada lahayd ee isugu soo baxday, ee sharafta iyo karaamadii cisiga lahayd ee fanaankooda soo dhaweysay, fanaaniintii DJ Antonio, walaal macaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsan.
Muuqaalka iyo isbeddel oo xagga uu ka keenay commentiga waan arki doonaa ee bal daawasho wacan. Sida aynu soo wada aragnay ama aanu soo daawanayba, waxa ay garab istaag ugu muujinaysay muuqaalkan Nimcaan Hilaac oo markaa aan ogeyn in yar oo dood ah oo aanan badnayn oo aan dhibaato lahayn, oo xitaa dhalinyaradii markaasi iyaga xoogaa hadlayay ay dib u fahmeen, ay sheekada u joojiyeen, oo macnaha doodaasi ayay markaasi iyada la haysatay amaba taagnayd, walow markii dambe ay waxyaabo badan ay isbedeleen, kadibna uu showgii sida loo maleynayay si ka weynba oo u dhacay. Ayaa marka waxa ay markaa iyada ay ka hadlaysay markaa wixii jiray amaba sida ay u argeysay, iyadoo commentiyada qaar dadka ay dhahayaan waxaad markaa ku socotay amaba aad samaysay qaab qabiil ayaad ku garab istaagtay. Wax walbo markaa ay u arkayeen ama aragti ahaan kaga gudboonaa ayay ka hadleen. Qaarkood waa ay taageereen, qaarkoodna waa ay ka hor imaadeen, oo waaba sida caadiga ah ee bini'aadamka loo samaysan yahay in lagu wada taageero suurtagal ma noqonayso. Qorshe walba oo aad la timaaday, xitaa hadduu noqdo mid wanaagsan, inaan lagaa hor imaado waa wax dhici karo, oo markaasi dad badan inay fikirkaaga ay kugu diidaan. Waxaan rabaa marka Nimcaan wuu kasoo dhammaaday London, magaalada London wuu ka dhammaaday, oo showgiisa waxa uu noqday mid taariikh mug ah mug leh galo oo waqtigaa oo noqdo showga ugu horeeyay. Qiimeynteeda kadib waxaan ogaaday inuu noqday showgii koowaad oo iskoorkii Farxiyo Kabayare u yaalay uu macsalaameeyey. Showgaasi kan Birmingham waa 50-50, way dhici kartaa inuu dhaco, inaysan dhicinna way u badan tahay. Laakiin maxaa xigo? Qorshayaal xiga ayaa jiraan oo uu ka mid yahay Australia, oo markaa qorshihiisa hore oo isaga ku socda fanaanka ka mid ahaa inuu Australiana ku dhigto showgiisa ugu dambeeyo, oo Africa iyo markaa Yurubba uu ku macsalaameynayo. Markii uu ku laabto dalka Mareykanka, oo ah halka marka horeba uu kasoo kicitamay amaba uu safarkiisii kaga soo hayaamay, marka uu ku laabto halka ayay calaamad su-aal saaran tahay. Waxaa jirto sida aynu markaa aynu ka wada warhaynay, marka hadduu mar saddex magaalo isku soo maray ama saddex meel isku soo maray oo kala duwan, waxaynu u arkaynay inuu qof daalan amaba daalan uu yahay, sidaa darteedna aysan suurtagal u ahayn inuu wax kala qabto. Laakiin waxaan idiin hayaa in uu u diyaar garoobayo inuu show kale ku qabto dalka Mareykanka. Waa show afraad oo aanan markaa ugu jirin programka oo markaa diyaarsaday ee ahayd saddex show Mid uu ku qabanayay Muqdisho, ka kalena London uu ku qabanayay, kan saddexaadna uu ugu talagalay in uu ku qabto dalka Australia, oo markaasi noqon doonto safarkiisii uu kaga soo maqnaa wadanka uu ku nool yahay, meesha uu kusoo gabagabayn lahaa ayay ahayd. Laakiin waxaa kasii dambeeyo show kale oo Mareykanka oo ay markaa diyaarinayaan Hodan Cabdiraxmaan, xaajigeedii iyo fanaaniin kale markaa iyaga caanka ah social media ama aad aad u wada taqaana haddaa Soomaali tihiin. Marka waxaan markaasi leeyahay oo markaa ka mid ah waxyaabaha oo aan doonayo in aan markaa isla fahanno, fanaanka dadka qaar heesaha markay uu soo qaado waxayba leeyihiinba, "Niyahow, waxaa adiga la yaabanahay oo aan markaa isweydiinaa, hees walba oo aad soo qaadid waxa ay ka turjumaysaaba in aad nafteena ka hadlaysid ayaa moodnaa," oo macnihii heesta aad soo qaadaysid noo soo badi ayay ula jeedaan. Macno waxay leeyihiin heesta hadda ugu dambeysay uu soo qaaday oo London soo qaaday, yacni tan ugu dambeysay ee soo baxdo ee video clipkeedana uu soo duubay ayaan ka hadlayaa. Laakiin heese kale waxaa jiraan ilaa iyo afar hees ayay gaarayaan heesaha markaa Nimcaan u diyaarsan oo ugu talagalay ilaa inta uu Mareykan kaga laabanayo in uu ku qabsado magaalooyinka oo markaa uu is leeyahay. Hadda waan aragnay tan London kusoo baxday, tu kale ayaa kasii horeysay, mid kale oo waxaa jirto oo weli u diyaarsan oo waxa dhan oo loo duubay, laakiin video ahaan aan loo duubin. Taas iyo waxa oo markaas dadka ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in uu dhinaca iyo Australia haddana ku sameeyo muuqaal ahaan amaba uu xaggaa ku sameeyo, walow inta badan aynan garanaynin fanaaniin oo kaga horeyso dalkaasi oo markaa uu kusii socdo Australia. Ma jirto fanaaniin kaga horeyso oo Soomaaliya oo caan ah oo aan aad u naqaano. Kolley aniga aan ku tilmaami karo inay meeshaasi si weyn ugu soo dhaweyn doonaan anu ma ogi, laakiin way dhici kartaa taageerayaal fara badan oo kuwiisa ka mid ah oo Soomaaliyeed inay meesha joogaan oo ay kusoo dhaweynayaan, iyo dad badan oo dhalinyaro ah oo u diyaarsan mar walbaba soo dhaweynta fanaaniintooda markaa iyaga qaaliga ay u arkayaan oo kuna marti qaado wadanka ay markaasi ay joogaan. Kolley way dhici kartaa dad in la helo, laakiin ma ogi Australia fanaaniin joogaan oo markaa aanu wada naqaano, ma ogi. Haddii aad taqaanidna xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Laakiin waxaa hubaal ah hawshani hadda socoto markii uu Mareykanka ku laabto waa markii uu soo gabagabeyn doono, laakiin heesihiisa halkaas inuu kusoo gabagabeeyo ayaa suurtagal ah oo heesaha ugu dambeeya muuqaal ugu sameeya Australia. Kadibna waynu arki doonaa waxa xigo ama waxa isaga u xigi doono oo markaasi uu sameyn doono. Waynu u wada joognaa, waynu arki doonaa, waynu ka wada hadli doonaa markaa, iyo inuu markaasi Australia show ka yani showgiisa oo noqon doono mid taariikh u gala sida London oo kale. Laakiin ogow, magaalooyinkaas hadda uu marayo waxaa iskoorkaasi oo u yaalay Farxiyo Kabayare: Muqdisho, London iyo markaasi Australia. Waa barnaamijyada ee mar walbaba markay Farxiyo meel timaado ay sheegato, ay tiraahdo, "Anigu iskooradaas ayaa ii yaalaan, cid bini aadam jabi karta male." Kii London waa joog waa aragnay, kii Muqdisho isku mid camal ay soo imaadeen, laakiin ka kaleete ee Australia waan arki doonaa waxa uu sameeyo iyo taariikhda uu markaasi sameeyo, haddii uu kan gaaro iyo haddii uu markaa u gaari waayo. Intaba waan arki doonaa, waana u joognaa. Fanaanka waxaan leenahay dadaalkaaga dadaal ku darso, waxaana mar walba kuu rajeynaynaa guul iyo gobonimo inaad hore u socotid, markaasna aad fankaagii heerka aad doonaysid aad ka gaartid, walow dadka dhan aa moodaysa inayba aad ku wada taageersan yihiin kuna leeyihiin haddii aadan adiga sidan dadka ay wax usoo saaraan usoo saari lahayd, waxa aad markaas title ahaan la gaari lahayd fanaaniintii hore ee markaa aad u ixtiraamaan. Waynu arki doonaa kolley barnaamijkaas meesha uu ku dambeeyo iyo sida ay wax noqon doonaan. Reer Siriicad, dhammaantiin baad u mahadsantihiin. Fideogan gacanta saari laha gareysina, share garee, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.